Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay. Halkan maanta waxaan idinla wadaagayaa laba reer oo halkan degan. Reerkani waa Kanadiyaan, reerkanina waa Soomaali. Haddaba reerahan oon labadaba anigu aqoon u qabo, oo aan labadaba si dhaba uga hadli karo, oo aan labadaba anigu ahay, ayaan idinla wadaagayaa nolosha xaqiiqada. Reerka halkan degani waa Kanadiyaan. Hooyada halkan degani waxa ay haysataa saddex caruura, laba mataana ah iyo mid u yara roon ayay haysataa. Hooyada halkan degani, sida aad arkaysaan, waa Canadian. Waxay aqrinaysaa u aqrinaysaa buug oldow caruurteedu aad u yaryar yihiin. Hooyadani, sida aad wejigeeda ka aragtiin, aad ayay u faraxsan tahay. Hooyadan odaygeedii shaqo ayuu ugu maqan yahay reerkan. Aabbihii iska lahaa waa u shaqo tegay, iyadina caruurtii ayay guriga ku haysaa oo uu aabbihii uga tegi. Galabta marka uu shaqada ka soo noqdo, aabbahani ilmihiisa guri ayuu dejistay wanaagsan. Aabbahani wuxuu make sure gareeyey, sida aad arkaysiin, ilmihiisa inay caano u yaalaan uu cabo. Halkan xaaskiisa waxaa ugu jira biyihii ay cabi lahayd. Kafay ma cabi karto hooyadu ilmaha markay nuujinayso, markaa waxaa ugu jiraa biyihii ay cabi lahayd. Also waxaa halkan u yaala fitamiinkii ay iyadu qaadan lahayd, maadaama ay tahay hooyo umushay. Kan waa Tylenolkii ama dawadii xanuun jabinta hadduu ilmaha xanuunsado inta aanay ka tegin. Aabbahani waxa uu also soo diyaariyey Tylenolka hooyadu hadduu madaxu xanuuno ay iyadu qaadan lahayd. Wuxuu soo diyaariyey. Halkan waxa u yaalla waa Vaseline-ka ilmaha diaperka ay uga bedelanaysay, Kleenexka ilmaha uga nadiifsan lahayd, thermometer ay qandhada ilmaha hadday qabato ay waa gabadh waxbaratay uga fiirinayso, bandage hadduu ilmaha yare ee gurguuranayaayo uu kufo ay afka maaragta uu uga tirtiro. Sida aad arkaysin, gurigan reerkan waxaa ku sharaxan buugaag ama ka sheekeynaya human bodyga, maadaama reer ilma cusub oo ilma reer hadda haysta ay yihiin, caafimaadka iyo buugaag caruurta loo akhriyo. Sida aad arkaysiin, of course, astaamahoodii, koofiyadahoodii iyo calankoodii in dalka Canada. Hooyadani ilmaheeda waxa u yaalla toy fara badan oo hadduu mid ku ooyo ay also uga shidi karto muusig iyo waxyaabo kala duwan. Maxay ahayd toy?
Time for some picnic music.
Marka sida aad arkaysiin,
Let's go on a picnic.
hooyadani waxa ay ilmaheeda way degan tahay, qalbigeeduna wuu u degan yahay. Caruurteedana waa kuwa halkaa ka yara roonaana, halkaa saasay ku ridato ugu ciyaarayaa. Labadanina way aaminsan yihiin.
Triangle?
Halkaa reerkani fridgeka waxa uga buuxa cunto. Aabbuhu marka uu ka tegayey shalay wuxuu u kariyey cunto marka uu shaqada ka yimid, steak iyo cuntadii wanaagsanayd ee reerku gabadhu cuni lahayd inta uu ka maqan yahay. Aabbahani ma doonayo hooyadani guriga wuu kasii nadiifiyey. Wuxuu ogsoon yahay saddexdan caruuri inay hawl ugu filan tahay reerkan gabadhan, oo gabadhani laba gacmood leedahay, laakiin saddex caruura oo laba mataano tahay uu ugaga tegay. Marka uu yimaado, teleefonkeeda hooyadan halkaas u yaalaa, in case odaygu soo waco ama iyadu inay wacdo rabto. Reerkani halkaa ayuu happy life uu ugu nool yahay. Labadeeda cunugna meel bay ugu jiraan, ilmaheeda kalena halkaas ugu ciyaaraya.
Caruurteedaana haysataa. Hooyadan gurigeeda waxaa ku jira heat. Haddii uu qaboobo way shidanaysaa. Waxaa also ku jiro air condition. Haddii uu qaboobo, gurigu kululaado, way qaboojisan kartaa. Hadba sida ay temperature-ka ay u rabto ayay hooyadani ka dhigan kartaa. Hooyadan waxaa iridda u yaala gaari, haddii in case of emergency ay ilmaheeda ku qaadan karto. Furuhuna miiska u saaran yahay. Hooyadan haddii ay caruurta isbitaalka inay geysato damacdo, kama fakarayso maxaa laga bixiyaa. Condition kasta wax warwaray ku haysaa. Xagee daawo looga keeni? Ma jirto. Waxaa cover garaynaya dowladday iyo dalka ay u dhalatay ayaa go-aansaday inaanay dawo ka fakarin. Also caruurtoodu iskuul marka ay gaaraan kama fakarayaan iskuul, oo waxaa meel u saaray dowladdii wadanka Canada. Hooyadani hadday iyadu jiratana waa sidoo kaleet. Haddii ay xanuunsato, dhakhtar u baahato, waa la caawinayaa. Hooyadan guriga ay degan tahay waxaa u gaday odaygeeda. Isaga ayaana mortgage wax la yidhaahdo ayaa la bixinayaa. Isaga ayaa bixinaya biilasha iyo gurigeedu. Hooyadan nal buu leeyahay. Amaad kuftaa ama maad wax arki weydaa, kama fakarayso. Meel walba oo ka mida gurigeeda nalal ayaa ka shidan. Meel kasta oo gurigeeda ilaa toddoba meeloodna biyaa ka socda, oo tubada halkay rabtay ka furan kartaa. Hooyadani fridge-keeda waxaa uga buuxa fruits, caano iyo cunto iyo wax kasta oo ay u baahan tahay, ama hilib, cunto seafood, cuntada badda, hilibka badda iyo hilibka bariga iyo qudaar iyo wax walba. Although ay wadan beero aada u fara badan wadankani laga beera badan yaho, cuntada inta badan lasoo dhoofiyo, haddana waxaa u suurtageliyay oo ka fakaray xaaskiisa iyo caruurtiisa inay qudaartaa iyo cunto. Ninka Kanadiyaanka ah ayaa ka fakaray inay cunto kastoo adduunka laga cuno u suurta gasho. Although baraf waqti sanadka barkiisa baraf dhulkan ka da-ayo, haddana inay caruurtiisa iyo xaaskiisa cunto healthy ah ama qudaar ama raashin ama seafood, wax kastoy u baahan yihiin, waxay dalkooda ka heli ka helaan ma ogeen, inay maaragtayay u gadan karaan oo ay u keensan karaan caruurtooda. Hooyadani ama madfac kugu soo dhacaa amaa lagu qarxiyaa amaa lagu yeelaa kama fakarayso. The only waxay ka fakarayso waxa weeyaan ama gurigaaga adiga caruurtaada laydinsoo weeraraa, midna kama fakarayso. Halkaa ayay nabadgelyo iyo happiness ku fadhidaa oo ay caruurteedana ku haysataa, buuggaa ku akhrisanaysaa. Halkaa waa sida intaa buugaad arkaysaan, Early Skills, maxay ahayd tahay, Aladdin, Princess Stories waad arkaysaan. Buuggana wuxuu ka hadlayaa human this waa lifekii hooyada Kanadiyaanka ah iyo sida aabbaha Kanadiyaanka ahi aabayaasha aabbaha Kanadiyaanka ahi uu ugu taliyey reerkiisu ina uu ku noolaado, ee uu go'aansaday inuu reerkiisu ku noolaado nolol wanaagsan oo nabadgelyo leh. Haddaba waxaan idinla share garaynayaa reerka Soomaaliga ah. Labadan caruurihi waa Soomaali. Gurigoodu nal ma lahan, faynustan ayaa taallaa, faynustana gaas ma lahan. Labadan caruura gurigooda fridge ma yaallo. Caagii caanaha ku jireenna waa ka dhammaaday, isagoo empty ag yaalla. Laakiin gurigooda waxaa yaalla bastoolad ama qori ama gun. Ilmahan yaryar aabbahood mar horuu ka tegey. Hooyadina waxay u raadisay waxa ay cunaan. Sida aad arkaysaan, ilmahan yari sida uu ooyayey ayay indhuhu casaadeen. Garbasaartii hooyadiis ayay hooyadii ku duubtay. Waxay ku tiri, "Sii ilaali gabadhan yar oo ay walaalo yihiin." Gabadhan yarta a nafteeda garabka hal gacan bay leedahay, gacan baa ka go-an. Gacantaa waxay uga go'day qarxii, qaraxyadii ay dadka qarxinaysay Shabaab.
Gabadhaa yar, sida aad arkaysiin, timaheedu waa rough. Hooyadeed saliiday u mariso na ma hayso, shanla wanaagsan ay ugu shanlaysana ma hayso, waqtigiina maba haysaba. Labadaa caruurahi waxa ay ku nool yihiin cidlo. Hooyadood suuqay u carartay, waana isaga tagtay. Ilmahaa yar waxay uga tagtay gabadha halka gacan leh ee iyadooba yar ee masaakiinta ah. Caruurtaa yaryar caano umaynahayn saaka. Hooyadii caagooda waa eber, wax la siiyaa ma jiraan. Hooyadiina inay wax soo heli doonto iyo in kaleete Ilaahay baa ogsoon. Faynuustoodu gaas ma lahan oo waa ay dansan tahay. Labadaa caruura hooyadii dhashay warwar iyo walbahaar, laba arrinba way ka warwaraysaa: maxaad siisaa, maxaad ku daweysaa hadday kaa xanuunsadaan, waxay xirtaan iyo waxay cunaan xaggaad uga keentaa, iyo inuu madfac uu ku soo dhaco. Also waxay aada qalbigeeda ugu warwaraysaa: ma la xadi doonaa, ma dhiman doonaan, mase iyagoo nool ayaad u tegi doontaa, mase maradaad huwisay ayuuba isku baktiin doonaa oo uu ku dhiman doonaa? Waxa weeyaan hooyadani waa maqan tahay. Labadan caruura ninkii ka dhalayna mar hore ayuuba ka tegey. Aabbahan Soomaaliyeed ee labadan caruura dhalay waxa uu ka fakaray dantiisa inuu isaga dhaqaaqo. Ilmahani dalkoodii colaad baa ka taagan, calooshoodana gaajay la hordilay, inuu hooyadoodna ugu carartay wuxuu raadisay. Gurigoodana nalku waa ka dansan yahay. This is a 75% waa noloshaas ilmaha Soomaaliga ah, 75%. Soomaaliya 10% ayaa dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool oo dowladda ku jira ama ganacsada ah ayaa lacag haysata. 15% qof, 15-na way ka baxeen dalka, way ka qaxeen. 75-ta kaleeta daily lifekooda ilmaha tuulada ku nool ama baadiyaha ku nool ama magaalooyinka waaweyn qorkooda buulasha ka dhisan ku nool, reeraha danyarta ah, waa sida ay ku nool yihiin caruurtu. Nolosha dhabta ah ee caruurta ka jirto alla ii soo waco, alla iga sheekeeya xaaladooda. Realitygu waa sidan. Marka intaanan qof kale ka sheekayn, aniga ayaa soo maray. Labadan caruura wayba nool yihiin, anaa labadiba soo aasay. Labadaydi wiil, Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan, anaa sidan usoo xabaalay. 30, 91, 29 sano ka hor, 94, 26 sano ka hor, ilaa maantana sida hooyada caruurtaa dhashay ay dareemayso aad iyo aad baanu fahamsanahay. Waa waxaan soo maray, waa waxaan soo arkay. Inay noolaan doonaan labadan caruure iyo xalliga ay noolaan doonaan Ilaahay baa ogson. Labadan caruura waa Soomaali. Calan kaa waxuu dheer ma jirto. Gurigooduna waa mugdi, caagooduna waa caana la-aan, hooyadoodna waana cidlo oo aabbihii hooyo ninkiina waa ka tegey. Hooyadina waxay siiso ayay laadahay u raadis. Gabadhaa yarna qarax iyo madaafiicdii ka dhacaysa dalka, qaraxi ayaa gacan uga jaray. Hal gacan bay leedahay, timaha iyadu leedahay xitaa ma hagaajisan karto. Waana ilmo yar, ilmo yarna waa looga tegay. Gurigooda waxaa u dheer oo average ilmaha Soomaaliyeed hadduu nin joogo, guri walba oo Soomaaliya ku yaalla qori baa yaalla, laakiin nal kama shidna, caanana ma yaalla. This is the life, nolosha ilmaha Soomaaliga ah. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed noloshan waxaa reerkan, hooyadan iyo caruurtan ugu taliyey waa wiil caddaana oo Kanadiyaana oo aan Muslin ahayn, laakiin garanaya bini aadamnimada iyo mas-uuliyadda Ilaahay, mas-uuliyadda ka saaran Caruurtiisa isa moral ethnic qofka human beingka ah, ninka ragga ah, inuu caruurtiisa ayuu garanayaa iyo xaaskiisa ay nolosha ugu wanaagsan nabadgelyo inay ku noolaadaan oo dalka nabad ka dhigo, waxay cunaan iyo nabad meeshay ku hoyanayaanna iyo dawadoodana inuu nolosha ugu quruxda badan ay ku noolaadaan. Marka labadan caruurana ninkii dhalayna waa kaa dhaqaaqay. Waxaa laga yaabaa inuu kuwa qarxinaya dalka yahay, inuu kuwa siyaasiyiinta ku jira yahay, inuu kuwa Liibiya lagu haysta yahay, inuu qayilayo oo meelaan ka dheerayn ku qayilayo. Haddaba raggu waxaa sidan caruurtan ugu taliyey waa raggii Soomaaliyeed. Gabdhuhu carruurta iskama dhalaan, rag ayaa ka dhala. Aabbaha Soomaaliyeed sidan ayuu maanta ugu taliyey caruurta Soomaaliyeed, mana ka naxayo, mana uu kala jecla. Waxaan haddaba idin weydiinayaa, Muslim macnihiisu waa submission, waa qofka ka soo baxa mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Diinta Islaamkuna waxa ay ka bilaabataa bismillaahi araxmaani araxiim, Ilaahayga naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariisto. Haddaba aabbaha caruurtiisa sidan ugu taliyey iyo aabbaha caruurtiisa noloshan iyo nabadgelyadan ugu taliyey, kee ayaad u malaynaysaa inuu Ilaahay agtiisa ajar ka helayo ama uu wanaag uu ka helayo? Ilaan caruurtan Ilaahay baa abuurtay, waa nafo Ilaahay leeyahay. Qof kasta oo wanaajiyaa ajar buu ka helayaa, qof kasta oo wax taraana ajar buu ka helayaa. Kuwana Ilaahay baa abuurtay, qof kasta oo wax tara iyo qof kasta oo wanaajiya ajar ayuu Ilaahay uga qorayaa. Ragga Soomaaliyeedow, isweydiiye, isweydiiye, isweydiiye. Dhibaatada hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed aad ku haysaan waa mid dhaaftay xadka bini aadmiga iyo wax istaragu ka sheekayso, waa mid dhaaftay. Haddii aadan u nixin caruurtaad idinku dhasheen, waa idaan u nixin xaaska aad qabtiin, waa idaan u nixin hooyadii idin dhashay, waa idaan u nixin dalkiina, waa idan nixin futurekiina, futureka awlaadiina, yaad u naxaysaan? Ragga Soomaaliyeedow, isweydiiya. Ilmihiinni waa kuwan sidanayna ku nool yihiin. Dalka adduunka ugu qanisanna Ilaahay baa siiyey. Intii malaayiinna silic iyo gaajay u dhimatay iyo qarax iyo dhib. Ragga Soomaaliyeedow, sidan taladiina lagu noqdo. Mas-uul idinkaa ka ah caruurta, kuwa qaxaya idinkaa mas-uulka ah, 30 iyo dhowr sano kuwa gaajada iyo silica u dhimanaya idinkaa mas-uulka ah, kuwa xabadda dilaysa idinkaa ka mas-uula. Annagana warwarka iyo waalida iyo dhibka nagu dhacay iyo barakaca idinkaa mas-uulka ah. Haddana Yurub dhibaataa ka taagan oo caruurtii guryihii baa laga wada saaraya. Waxaa imaanaya hadda section, maxaa la dhahayay, baybel maa la dhahayay, bay waxbaa la dhahayay, fiil maaqan waxa la dhahayay baa imanaya, kambaniyo oo dadka alaabta laga aroorsanayo oo dadka guryaha laga saaraya haddii kirada la bixin waayo. Collection agency ayaa 2da bilood oo soo socota Ingiriiska imaanaya. Dumar badan baa isoo wacay oo ka calaacalayo guryaha caruurta laga saari doonaa, alaabta laga guran doonaa. Haddaba aabbaha Soomaaliyeedow, realityga nolosha waa sidan. Laba choice baad leedahay: intaad ilmahaaga fiiriso, ilmahan futurekooda, inaad mustaqbalka ilmaha inaad ka taliso, oo aad kibir iyo qabiil iyo isla weyni iyo xaaskaaga ilmaha kuu dhashay inaad la caytanto iyo inaad la ficiltanto iyo inaad istiraado maantay nugushaye ugaga dhaqaaq, iyo inaad gabadha caruurtiina korsatiin, aad aayaha iyo futureka caruurtiina ka fakartaan, ood caruurtaada nalka u shid, ood make sure garayso ilmaha caanahaaga inaad caano u keensato, oo aad ilmahaaga guri normal dejisato, guri aad dejisato, ood ilmahaaga siduu Alla mas-uuliyadda kaaga saaray iyo xaaskaaga aad u qaadato, oo aadan hadba dhibku markuu hawshu cuslaato, ilmuhu ooyintu badato, caano keentu badato iyo diaper keentu, aydaan ilmaha ka cararinayo ilmuhu ooyaan.
Iyo sida aad ku socotaan ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Adduunkiina idinkii carruurtii annagina silic baadna geliseen, idinkuna silic baad isgeliseen. Dalkayagina waad naga barakaciseen oo colaad baad ku rogteen iyo qabiil iyo hunguri jacayl iyo madaxnimo jacayl iyo wax adduunka iyo aakhiraba sharaftii naga qaaday, nabaddii naga qaaday, dhaqaalihii naga qaaday dalkayagii hooyo. Waxa weeyaan raggii lahaa reere ay baabi'inayaan cid dhisi kartaa ma jirto. Ragow, waxaan historygay geli, historygay geli, historygay geli. Isbedela, ilmihiina futurekooda ka taliya, aayihiina ka taliya, caruurtiina ha ka tegina, caruurta nala korsada, caruurta gabdhaha la haysta, gabdhaha marka la qala caruurta ha uga carina. War igow 30 iyo dhowr sanaad wadiin qabiil, qarankayagiina waa dumay, rag baa dumiyey, qaranna noomaydaan dhisin, qabiilna meel waana geyn la'yahay. Dumar iyo caruur haddaan nahayna waa silicnay. Cid kale oo na silcisoo dhibka noo geysatana ma jirtee, ragga Soomaaliyeed baa noo geystay. Kuwii hore oo dalkan ku jirnay, dalkayagaan ku asturnay oo ku sharfoonayn oon ehel aan u tagi karnaa jirtay oo waxaystay. Maanta waalidka iyo ilmihiiba waa wada qaxoonti, waa wada cayr, waa wada dal burbursan. Waxa weeyaan waxaana ragga Soomaaliyeed baana baday. Islaamnimadiinu haddaad islaam tihiin, dhaqankii islaamkaa laydinka arki lahaa. Dadkii sida aad maanta arkayseen dhibka ragga Soomaaliyeed geystay, maanta in badanoo Soomaaliya diintiiba ka baxday oo gaalowday. In badan baa dalkoodii ka qaxdoon afkoodii hooyaba garanaynin. In badan baa Liibiya ku xiran, in badan baa baddu laqday, in badan baa gaajiya silic u dhimaadeen. Marka aan idinla hadlayo, hooyo nolosha nololka xun soo aragtay baana, nolosha nololka xun hooyo wiilasheeda u soo xabaashay baana. Xanuunka hooyada maanta joogtaa garanayso ku jirto waan garanayaa. Shalayna carruurtayda inay gaajo iyo faleebalaan u dhimato rag baa mas-uulka ah, Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Gaani iyo Morgan iyo Siilaanyaa mas-uulka ahaa, iyo Ina Cumar Jees iyo Cismaan Caato iyo Caydiid iyo Bashiir Bililiqo. Intaba intii dhimatayna naarta Allaha geeyo, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dabageeyo. Ma aanan cafinin qof alla qofkii dhibkayaga ka taliyay, maanaan cafin. Nin alla ninkii ilmo nagu dayacay maanaan cafin. Maalinta yoomal qiyaama waan idin haysanaa. Kii carruur nooga tagay baan haysanaa, kii dalkayagii burburiyey baan haysanaa, kii dhibkana soo gaaray aan ku jirno nagu sameeyey baan haysanaa, kii silacaana baday baan haysanaa, kii colaad iyo nabad la-aan noogu taliyey baan haysanaa. Yoomal qiyaamo idin maanaan cafin. Inta nool kuwa baddayada hadda gatayna oo lagu muransan yahayna, ina Cabdirashiid iyo ina Shakuur iyo Sheekh Shariif, idin maanaan cafin. Kuwa hodda ka talinaya oo fidnada nabaddu ka degi ladahay oo inaan saldhig lanoo degdana waa ina Sayid iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga, waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo naxadeen oo intaasoo wiil naga dileen oo Shabaab soo ahaayeen oo tuug wax walba ayagiyo macalnaagahooduna dhaceen, ayagana idinmaanaan cafin. Aaqaro maalinta yoomal qiyaamo waan idin haysanaa. Xoolo ma qaadanaysin, laakiin dembigaad naga gasheen yoomal qiyaamo waa idin haysanaa, idinmaanaan cafin. Galmudug, Xaaf, Sheekh Shaakir, Macalin Maxamed, ina Fiqi, Cabdishakuur, ina Cabdishakuur miyaa la yidhaahdaa, iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarkoo baddayada gatay, Mahad Salaad, in allaalay intii nabadda noo diidan iyo inta badanoo ku hoos qarsoon oonan arkaynin, maalinta yoomal qiyaama waan idin haysanaa, waa idin haysanaa, idinmaanaan cafin. Yoomal qiyaamo waa idin haysanaa. Hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed haddaan nahay waa idin haysanaa.
Waqooyina kuwa nabadda noo diidan oo ka talinayo ishaysta, waa idin haysanaa. Kuwa waqooyi ka talinaya, idinkana hooyada, idinkuna dabaqyada degan iyo hooyada Hargeysa duleedkeeda iyo Burco duleedkeeda iyo ku silicsan Berbera iyo inta u dhaxaysa, waa idin haysanaa. Intay tagtay iyo saddexda nin ee maanta joogta oo uu ugu horeeya ina Bixi, hebel tuur, hebel ka gaaban ee Ciro, ka waalan ee Faysal, idinkuna shacabka halkaa degan duluubtaad ka garteen hooyooyinka iyo carruurtooda. Hooyooyinkaana waan ka mid ahay, hooyooyinka iyo carruurtaana waan yoomal qayaame. Carruurtaa waxaad u sheegteen nolol wanaagsan inaad u keenaysaan, idinkii baana dhulkoodiina dhacaya, agoontiina dhacaya, iyagina dhacaya, afar tuugoo iskaashadaatiin. Idinkana yoomal qiyaamo waa laydin haystaa. Puntland, Dani, Faroole, gaaski tegey, kuwa la midka ah, kuwa ku jira oonan garanaynin, idinkana waa idin haysanaa. Wax alla waxaad naga dhacaysaan meel lama tegaysaan iyo waxaad daara dhisateen, laakiin yoomal qiyaamo dembigaad naga gasheen waad la gelaysaan. Kuwii horena Allaha cadaabo, inta noolna jahanaba Allaha ka dabageeyo, haddayna ka soo noqonayna shacabka cafis weydiisanin. Silacaa, caano la'aan, dawo la'aan, qori socda, ilmo gacan go'an, ilmo cidlo oo hooyadii bariis ka raadisay, kuwa carruurtooda Yurub jooga ama dalkii jooga oo hooyooyinka carruurta uga cararayow, oo carruurta aan nala korsanayninow, aa hawsha Alla saaray annaga nooga tegayow, adinkana Ilaahay waxaan idinka baryay cudur iyo jirro inay idinku dhacdo, carruurtiinna aad nagu dayacdeen cuquubadoodu inay idinku dhacdo. Waadna dhibteen oo waadna dhibteen oo waadna dhibteen oo waa daal. Ma jeclayn inaan habaartamo, waan daal, waan daalnay. War khayrluydi kama soo yeerayo. Waan daalnay raggii Soomaaliyeedow, waan daalnay. Qori baana rogaya, Allaha naga qabto. Caano la'aan baana rogtay, Ilaahay caano iyo barwaaqiyo dowlad iyo nabad ha noogu bedelo. Fridge baa u buuxa dalkii Kanada carruurtoodii, Soomaaliyana caagii caanihii baa loo la'yahay oona caano la siiya lahayn. Sidii wiilkayga, wiilashaydii biyaha qamadiga aan u siiyey. Dad baa intay sheekeeya waxay ku leeyihiin halkeeraa ladan iyo halkeeraa ladan. Alla maxaa been la isku sheegay? War beeni waxba ma tarto, beeni waxba ma tarto. Kanadaan deganay, hadduu firiijku ii buuxo dhasan miin hooyada Soomaaliyeed oo dhanu inuu firiijo buuxiyo, inay firiij haysataba iyo inay koronto haysataba. Faynuusta Soomaaliya rag baa ka damiyey, raggii ka damiyeyow, yoomal qiyaamo waa idin haysana. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi kuwii horena waan habaaraynaa, Ilaahay baanana weydiinaynaa inuu dulmiga inaga galeen nooga qaado oo abaalkooda ka waraabiya. Say noo dhibeen oo say noo cadaabeen Allah u cadaabo. Ragga noolow, kii carruurta nagu dayaco waa la ku cadaab, kan carruurta nala korsano waa la ku cadaab, kii nabadda noo diidow Alla ku cadaab, kii dalkayaga burburinayow Alla ku cadaab, kii Carab iyo gaalo lacag ka soo qaatay oo dalkayaga gadanayow Alla naga kaa qabayo, Alla ku cadaab. Wix alla wixii calooshiisa u shaqaystow Alla ku cadaab. Kuwa dumarka dhibow Alla idin dhib. Waadna dhibteen, waadna dhibteen. Waagii hore wiil marka la dhalo waa lagu farxi jiri. Soomaali wiil hadda markuu u dhasho, it's not so sure, it's not so sure. Waqti adag, waqti aan Soomaali historyga soo marin ayaan aniguna 19 sanaa jiray markuu dhib ku dhacay. Maantana waa lagu jiraa, ilaa maantana waana daba taagan tahay. Ilaahay waxaan baryaynaa, Ilaahu nabad baan ku warsan, Ilaahu nabad baan ku warsan, Ilaahu nimankana dhibaya naga qabo, Ilaahu kuwana qaxinaya naga qabo, Ilaahu kuwa na qarxinaya naga qabo, Ilaahu kuwa dalka iibsanaya naga qabo, Ilaahayow kuwa nabadda diida naga qabo, Ilaahu Xaaf naga qabo oo Dani naga qabo oo ina Sayid naga qabo oo Madoobe naga qabo oo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarka naga qabo oo Biixi naga qabo oo tuugadan kaliya baraabaha la socda naga qabo. Ilaahayow hooyo Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto nabad iyo horumar iyo dowladnimo iyo horu socod, mid alla midkii noo diida Ilaahayow naga qabo. Ilaahu kuwa isbaarooyinkana dhex dhigteen naga qabo.
Ilaahayow, adaa naga qaadi karee. Ilaahow, raggayagii baad cadow nooga dhigteen, naga qaad. Ilaahow, raggayagana duleeyay dhinac noo dhaafi. Ilaahow, inaan laynta xumaan wadato ummadda dhaafi. Ilaahayow, xoog isagama celi karnay, adaa xoog noo eh. Tug iyo dhiboodoo dhan naga qabo. Ilaahayow, ninkii dumar xaaskiisa carruurta la korsan waaya oo ku dayaca, carruur dambaha siina, xaniyaaba cudurka geli. Waana dhibeene, Ilaahow naga qaboo dheef noogu bedel. Waana dhibeen, hayaan la habaartamin bayna leeyihiin. Cimrigayga colaad iyo dhib iyo war xun markaad dhahda maanta faraxdid ba dhahda waxbaa hagaagayaba, waa u kaa nixinayaan. Ilaahu, waxaan kaa baryay intaanan dhiman dalkaygii oo meel walba nabad tahay oo barwaaqo tahay sidaan aqaan jirnay. Ilaahu, sidaan aqaaniya nabaddii noo soo celi. Ilaahu, nabaddii noo soo celi. Ilaahu, wada jirkii noo soo celi. Ilaahu, fakriga naga saar. Ilaahu, colaadda naga saar. Ilaahu, cudurka naga saar. Ilaahayow, ilmaha Soomaaliyeed maanta future-kooda 30kii sano soo dhaafay, Ilaahayow, future ka wanaagsan siin. Ilaahayow, colaad baana daashateen, nabad raagta noogu bedel. Ilaahayow, fakri baana daashaday, dharag raagta noogu bedel. Ilaahayow, sharaftayadii iyo qarannimadayadii iyo ummadnimadayadii iyo walaalnimadayadii iyo isjacaylkayagii, Ilaahayow, noo soo celi. Ilaahayow, colaadda warlordkuna dhex dhigay naga qaad. Ilaahow, qalbiga adaa daweeye, noo dawee. Ilaahow, dalkayaga adaa nabad ka dhigi karee, nabad nooga dhig. Ilaahayow, saa dal wanaagsan noo siisay kuwii dheefsadan naga dhig. Wixii inaan dalkayaga aan nabad ku dheefsana naga hortaagana, Ilaahow, adaa oga, naga horqaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.